Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Maanta qisa aan noo wada waa muhiim. Ma maqli jirtay nin aad kabihiisa tolaysid asna karfantaada tolaayo? Waa laba wadhood oo saaxiibo ah, mid ka mid ahna ay daacad ahayd, midii kaleentane tan ninkeedii ay ka qaadatay, waxayna xujo uga dhigtay markaa hiblaayo soo furtid aniga i guursanaysaa. Iyo ducada maanta aan noo wado, qof kala dulmiyo sida ay muhiim ugu tahay iyo xaqii gabadhii kasoo baxay saaxiibteed dulmisay. Soo dhawaada, fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Aan ku salina nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta gabar walaalaha ka mid ah waxay soo dhahday kasoo hadal qisooyinka umusubyaanka. Insha Allah qisooyinka soo socdo waxaan kasoo dhigi doonaa umusubyaanka iyo jinul caashiqa hadduu Ilaahay i udmo. Hadda waxaan gudagalaynaa qisadeena. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar. Waxaa jira laba gabdhood oo saaxiibo ah oo isku xaafad ah. Gabdhaha midda qisadeeda ka hadlayso waxay dhahday, aniga hooyaday iyo aabahay keligii ayay dhaleen. Gabadhan isku xaafadaan ahayn, waa isnaqiinay. Iskoolkana labadeen waxaan dhiganaynay dugsi sare, laakiin isku iskool ma ahayn, laba iskoolaan kala dhiganaynay. Waxaan aada isku dhexgalnay dugsi sare markaan gaarnay, sanadkii ugu dambeeyay markaan gaarnay. Markaasna waxaa isku keen soo dhaweeyey waxay ahayd in aan cashir meel ku wada qaada jirnay, si sanadkan calaamado fiican ama darajooyin fiican aan u keenno, jaamacad fiicanna aan u galno. Marka waxay dhahday annagoo gabdho badan ah, macalina cashirna wada sii jiray. Kadibna waxay dhahday aniga iyo gabadhan gurigeena aan cashirada ku akhrisan jirnay. Markuu macalinka cashiro zaaidna soo siiyo, gurigeenaan ku akhrisan jirnay aniga iyo gabadhan. Waxay dhahday marka gabadhan iyada gabdho kale lama dhalanin, wiilalaa la dhashteen oo dhalinyaro ah, gurigeeduna wuu yaryahay, xaaladooda nololeedna waa mid iska adag. Marka maadaama annaga aan ka dhaqaalo fiicnayn, kaligeen aan ahay, hooyaday iyo aabahay iima ogoleyn guri wiilal joogaan in aan tago. Marka gurigeena iigu imaa jirtay, waa soo dhawey jiray, cashirada meeshaan ku wada akhrisan jirnay. Waxay dhahday marka ii imaanayso waxaan u diyaari jiray waxay cunto iyo waxay cabto. Hooyaday iyo aabahayna gabadhan way ii jeedaa inaan wanaag u sameynaayo. Wanaag kastoon u sameeyane ima dhihi jirin waxaan maxaa u sameynee, yacni sida aan gabadh u jeclahay, maadaama aan walaal camal ka dhigto, ani gabarna ila dhalanin, way jeclaan, way ku faraxsanaayeen gabadha inaan soo jiito, inaan wanaag kasta u sameeyo, oo wax dood ah kama qabin hooyada iyo aabahay. Waxay dhahday marka aniga iyada gabadhaas dugsi saraan dhammaynay, ani iyada waxaan u gudubnay jaamacad. Jaamacaddii waxay noqotay aniga iyada inaan isku jaamacad dhigano. Waxay tiri marka isku jaamacad markaan aadaynay, saaxiibtinimadeeni iyo walaaltinimadeeni haddana aad ayaa iskugu sii dhawaanay, waxaan noqonay issii dhexgalay. Xataa waxay dhahday sanadkaas ugu horreeyay oo jaamacadda aan bilownay, lacagta anigaa ka saaciday, hooyadii aabahan lacag kasoo qaaday. Waxay dhahday waa saaciday. Sidoo kale waxay dhahday buugaagta looga baahan yahay jaamacadda waa ka saacidi jiray, waa u gadi jiray. Sidoo kale waxay dhahday markii asxaabteeda u socoto ama casuumaad u socoto, waxay dhihi jirtay dharaan u baahanahay, way ii imaaneen. Armaajadeeda intaan u fura waxaan dhihi jiray wax alle waxaad jeceshahay kala bax armaajadan. Waxay dhahday marka aad iyo aada marka aan u dhaqaalay jiray xagga lacagta, xagga dharka, dhinac kasta hadday noqoto. Waxay dhahday marka waxaa dhacday gabadhii in lasoo doonto. Intii jaamacadda aan dhiganaynay waxaa soo doontay wiil xaafadda dhinac ka degan, laakiin aniga aan aqoon u lahayn. Wiilkaa soo doontay. Wiilka markuu soo doontay, reerkeedana ay siiyeen. Waxay dhahday wiilkii waxay ogaatay inuu ka ganacsado ama u isticmaalo maandooriyaasha inuu isticmaalo. Markii hore ma aaminin, laakiin ilaa markii dambe iyada ay ogaatay oo ay xaqiiqsatay oo ninka ay wixii ku aragtay. Wuxuu dhahay waa iska daynaa, waa ka dhacaa, intaan ka leexanaa, markaan la isaamax. Almuhiim ninka way iska dhaaftay, way saamaxday, way isguursadeen, way aqalgaleen. Waxay dhahay saaxiibtay marka hooyadeed ayaa dhimatay. Markay aqalgaleen oo 3 bilood ay guri ku jireen, waxay dhahday waxay yeelatay uur. Uurkii markay yeelatay waxaa dhacay in ninkeedii la qabto oo lagu qabto maandooriyaal, waxyaabo badan in lagu qabto. Waxyaabahaasna ma ahayn wax asaga isticmaalayo, waxay ahayd wax ka ganacsanayo. Markuu qofka maandooriyaha ka ganacsanayo iyo markuu isticmaalayo way kala cuquubo badan tahay. Qofka yacni xabsiga uu ku mutaysan doono way kala daran tahay. Marka adi keliya waxaan isticmaalaysid naftaada oo keliya aa fasahaadisay oo aad soo gadanaysid, laakiin markaa ka ganacsanaysid oo bulshada aa gaarsiinaysid oo dad badan aa fasahaadinaysid.
Way ka adag dadka wadamada qaarkood dadka waxay ku muteystaan dil, in qofka la dilo. Almuhiim, waxay dhahday ninkii waa la xiray, waxyaabo badanaa lagu qabtay. Ninkii markii la qabtay way ii imaatay iyadoo ooynayso. Waxay dhahday lacag ma haysto, waxaan rabaa inaan u qabto muxaami ama inaan u qabto lawyer, inaan u qabtaan rabaa, lacagna ma haysto. Waxay dhahday lacagaan siiyey, lawyer ay u qabatay. Lawyerka markay u qabatay, ninkii xukunkii ku dhici lahay waa laga khafiifiyey, waa loo dooday. Waxaa la xukumay ninkii 7 sano aa lagu xukumay. 7 sano markii lagu xukumay, gabadhan waxay dhahday waa u tegi jiray guriga, waxay u baahan tahay waa usoo gadi jiray, talaajadeeda ama finijeerkeeda waa usoo buuxi jiray, waxay u baahan tahay caanaha, waxyaabaha la isticmaalo oo dhan, qudaarta, faakahada, wax walba usoo buuxi jiray, raashinka u keeni jiray. Waxay dhahday sidoo kale waxaan u aruurinayay, dhahday, lacagta ay ku dhali doonto markay bilo dhammaysato, maadaama ninkeeda uu xiran yahay. Waxay dhahday lacagtii aan u aruuriyey, raashinkeeda u gadi jiray, mar walbo garabkeedan taagnaay. Waxay dhahday way dhashay, gabar ayay dhashay. Qarashkii dhalmada anigaa ka bixiyey, caanihii iyo xafaayadii iyo waxay u baahnayd waa usoo gaday, guriga usoo dhigay. Waxay dhahday marka aniga ayaa la isoo doontay, nin markaas xoogaa dhaqaale haysto oo wiil dhalinyar ah ayaa isoo doontay, waa la isiiyey, waa isguursanay ninkii. Waxaan bilaabay inaan meeshaan u soconabo, maadaama aan nahay dad aroos ah oo isku cusub oo marwalba dalxiis aadayo, maqaayadaha kasoo cunteynayo, habeenkii wareeg aadayo. Waxaan dhihi jiray saaxiibtay hooyadeedna way dhimatay, gabarna lama dhalanin, ninna ma qabo, maskiin waaye, iyadii gabadheeda wayna raacayaan. Ninkeeda wuxuu dhihi jiray dad cusubaa nahay, aroos cusubaa nahay, intee nooga dabwadaa? Anna waxaan dhihi jiray madaxayga ku dhaaf, gabadhaas qof banaanka geynaysa malahan, qof wax siinaysa malahan. Inaa maalba guriga ugu waco, inay ila qadayso, inay markuu ninkayga imaana xataa ila cuntayso, inaa xataa dhaho ninkayga saaxiibtay niyahow wiilasha saaxiibada ah u qalqaali, hebel u qalqaali, hebel u qalqaali. Markaas isna wuxuu leeyahay hebel weli ma aroosin, hebel saan waaye, see ugu qalqaaliyaa, mas-uuliyad waaye, cunugay wadataa. Anigana mar walbo waxaan dhahaa u qalqaali, nin u keen, saaxiibadaa nin uga keen. Almuhim, waa igu dhibsi jiray, guri waa iigu imaataa, way ila cuntaysaa, magaalada waa u wataa. Adiga muddo sanad ah aan ninkan saaxiibtay sanka ka gelinayay oo guri aan ugu keenayo oo magaalada uga daba wadayo oo meel kasto aan yani gabadhaas le mustaqbalkeeda iyo nolosheeda aan ka fikirayo. Aniga laakiin waxay dhahday waxba ma ogi, biyaha hoosteeda ay marooyeen. Waxay dhahday ninkii markaan sanad isla joognay, saaxiibtayna aan ka daba wado, maalin maalmaha ka mid ah shaqu ka yimid, qadaa u diyaariyey. Qadadii markaan u diyaariyey qadadii aan soo dhigay, wuxuu yiri maxay tahay qadadaan ii karisay? Anigana shaqo ka imaadaan ahay, waxaan wax ka fiican inaa ii karsiday ahayd. Cuntadii ka istaagay, guriga dhan uu iga baxay dhahday, guri dhan uu iga baxay. 2 maalin waxay dhahday markuu iga maqnaay oo aan wacaayo uu iga qabanaynin, oo saaxiibtayna aan wacaayo, aan rabo wixii igu dhacay in aan la wadaago, inuu ninkayga maqan yahay inaan la wadaago aan rabo, iyadii aan wacaayo, asagii aan wacaayo, asna iga qabanaynin, iyadana iga qabanaynin, oo aan yaabana iyadana maxaa ku dhacay, laakiin aan ka shakinaynin in ay ninkayga xiriir la leedahay. Waxay dhahday 2 maalin kabacdi uu soo wacay ama anigaa wacay tiri. Waxaan dhahay maxaa kugu dhacay, maxaa guri ugu carartay, maxaa la maqan tahay, maxaa damacsan tahay? Wuxuu yidhi aniga noloshaada ma rabo, warqadaadana berri aan kuu keenaa, anigana waxaan rabaa inaan ku furo. Waxay dhahday waa yaabay. Waxay dhahday waa cararay, saaxiibtayaan wacay, igama qabanayso. Waxaan ku fikiray saacadan gabadhii yareed intay hurdisiisay ee iyadana ku dhinac hurday. Aniga waxay tiri wax shar ahba kuma fikirooyo. Waxay tiri warqadeedu ii keenay, wuu i furay. Saaxiibteyna waxay tiri hadalkeedii waa waayey, waa iga dhuudhuumanee, ma arko, telefoon igama qabato. Waxay dhahday kadib waxaan ogaaday oo eedaday iisoo sheegtay ninkii i furay inuu saaxiibtay la aqalgalay, uu saaxiibtay aroosay. Waxay dhahday anigana markaan ogaaday tiri inuu saaxiibtay aroosay iyo siduu u yeelay, saas ay tahay xataa waxaan rabaa inaan iyada waco oo aan kala sheekaysto siduu u yeelay. Xataa waxay tiri waxaan iloobaa inay tahay qofkii ka dambeeyey inuu gurigayga burburo, sidaan iyada u jeclaay oo aan yacni kalsooni ugu qabay darteed. Waxay dhahday waxaan ogaaday in iyada ay shuruud kula gashay ninkeyga Inuu aniga i furo hadduu rabo inuu iida guursado. Anigan waxay dhahday saaxiibtay sidaan u jeclaay oo aan u ixtiraamayay, xataa haddii ay dhihi lahayd ninkan guur aan kusoo heshiinay waa guursanaa, waxaan diyaar u ahay in ay guursato ninka asagoo i qabo, in ay ila guursato oo labadeena uuna qabo. Sida gabadhaas aan u jeclaay oo kheyrna aan ula jeclaay, waxay tiri agteyda waxba ma ka ahayn inuu labadeena qabo. Waxay dhahday markaan ogaaday oo ani xaaladeeda isbedeshay oon ka xumaaday sida ii gashay isaan u wanaajinayay aabahay maalin walbo, maadaama gabar kaligay aan guriga, yani gabar iyo wiilba aniga kaligay uga dhalay, shaqada markuu aadayo horay ayuu ii wada jiray si jawiga yani iigu bedelo oo guriga iyo fikirkiisa aan uga baxo. Waxay dhahday marka inta aan aabba la joogo oo shaqada aan la joogo hal duco afkay kama bixiyo. Waxay tiri waxaan ahay qof la khiyaanay oo dhabarka laga toogtay oo gurigeeda si sahal lagu dudumiyey. Waxay tiri khiyaanadaasna haddii qof islaameed iiga imaan lahayd naag kale waxba ma ahaateen. Qofka ani wanaajinayo oon cuntadeeda iyo farxadeeda iyo nolosheeda aan ka fikirayay inay gurigeyga dudumiso, taasaa caloolxumo igu noqotay. Waxay dhahday marka hal duco aan ku celi jiray, ducadaasna waxay ahayd: xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Ducadaas waxay dhahday afka kama bixi jirin habeen iyo maalin inta aan jiifa ma ahane. Waxay dhahday marka sanad markay isla joogeen waxaan maqlay in ay u dhashay wiil, inay u dhashay, anigana weli ma guursanin. Kadib waxay dhahday waxaa isoo doontay wiil dhalinyar oo qurux badan oo kii ka qurux badan oo ka shaqo fiican oo dhakhtar ah, dhakhtarka ilkaha ah. Ninka isoo doontay, ninka guursaday, noloshii nolol ka qurux badanna waa helay. Saaxiibtinimo iyo daacadnimone cashir igu filan waa ka qaatay. Waxaa noqday qof gurigeeda iyo ninkeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ku mashquulsan, albaabkaygana uu ii xiran yahay, saaxiib dambane ma rabo. Saaxiibteed maxaa ku dhacay marka? Saaxiibteed waxay dhahday ninkeedii, ninkii ani i furay oo saaxiibteed guursaday, dhahday wuxuu galay shil baabuur. Shil baabuur markuu galay waxay tiri dhaawacyo badanaa soo gaaray, meelo badanuu ka jajabay, dhibaato badan aa soo wajahday. Waxay dhahdaa marka bishii ugu horeysay shirkadda uu ka shaqaynayay daaweyntiisa ku shaqo lahayd, laakiin bil ka bacdi waxay dhaheen isdabar, intaan ka bacdi annaga kuma daaweyn karno. Waxay dhahda marka wuxuu haayay oo dhan uu isku daawey jiray, la-anu ninkan meelo badanuu ka jabay, qaliimo badan u baahan yahay, daawooyin badan u baahan yahay, baabuurkiisiyuu gaday, wuxuu aruursanayo o dhan uu isticmaalay. Waxaa soo haray gurigiisii ayaa soo haray. Wuxuu dhahay marka waxaan gadanaa guriga maadaama dariiqa aan ku socdo uu dheeryahay, qaliimo badan ay dhiman yihiin, cilaaj badan aan u baahanahay. Naagtiisii oo saaxiibtay ahayd oo aniga ninka iga furatay waxay dhahday ama aniga ama guriga, gurigaas ma gedi kartid, mana u dhawaa kartid. Ninkan wax kale ma haysto, inuu naftiisa doorto, inuu naagtiisa doorto, wuxuu ka doorbiday inuu naftiisa inuu doorto oo gurigiisa gato. Gurigii ayuu ninka gaday, gurigiisuu gatay, naagtiina waa iska furtay, way ka tagtay. Ninkii oo meel kasta ka dhaawacan oo jajaban oo dhibaataysan way iska furtay, wayna ka tagtay. Kadib waxaa isoo gaaray akhbaar ah inay aniga haddana rabto inay iisoo noqoto. Waxay tiri waxay soo wacday hooyaday, waxay dhahday aniga ninkan ma rabin, isagaa ishukaansaday, qalbiga iga soo riday, aniga ma rabin, haddana waa iska furay, waxaan iskaga furay saaxiibtay darteed, maadaama ninkan ani aan u arkay inaan saaxiibtay khiyaanay, hadda indhaha soo kala furay darteed, saaxiibtay darteed aan iskaga furay, balbeenta ay sheegaysa arag. Waxay dhahday waxay iga soo wici jirtay nambaro badan, markaan ogaado qofka ila hadlaya iyada inay tahayna waa ku dami jiray, blogaan saari jiray. Waxayna rabtaa inay ii faahfaahiso wixii dhacay, ninkan sababta u guursatay. Kadibna hooyaday u sheegtay ninkan inuu asaga shukaansaday, inuu asaga niyadda kasoo riday, laakiin iyada ay rabin, haddana iska soo furtay, saaxiibteedna iyo saaxiibtinimadii inay soo celiso inay rabto. Gabadhan albaabkeeda quful weyn ay ku xiratay, saaxiibana ma rabto, khiyaanana intii hore ayaa ugu filan. Marka hal kelmad ani ku darsanaa, dadka markay helaan qof daacad ah oo jecel oo farxadooda ka shaqeynayaan, Maxay ugu maleeyaan ahbal, doqon? Maxay ugu maleeyaan qofaan aqli lahayn? Qofkaan aqli way leedahay, adigaana maanta ka hooseeyo oo lagu naxariisanayaa. Maxaa qofkaan noloshiisa ugu xun tahay oo inaa lugoysta u jeceshahay? Ogaadani qofka markuu lugooyo inay lugooyadu kusoo noqonayso, laano xaqa hadduu soo daa xataa wuu kaa soo baxaa. Marka walaalahayga qaaliga, qof walboo la dulmiyana waxaan ku talinayaa ducadaas in uu laasimo siduu Ilaahay faraj u siiyo ugana guuleysto cadowgii qiyaameeyey. Fiidoogan maanta isku egyahay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareey. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.